Bal eeg muuqaalka aad daawanayso, waa Nimcaan Hilaac oo saaran stageka. Madaxa waxa ugu xiran calanka Soomaaliya, gacanta waxa uu ku sitaa boor yar oo ku qoran magaca gabdhayd. Waxa uu heesayaa ama u heesayaa si niyad ah 1-ga Julaay oo ah maalintii xurriyadda koonfurta, islamarkaana ay la midoobeen waqooyiga. Dadkoo idil way wada faraxsan yihiin, waxayna ku faraxsan yihiin munaasabadda ay u dabaaldegayaan. Laakiin wiil dhar madow xiran oo dadku qaarkii ay u maleeyeen in cameraman uu ahaa ayaa stageka soo koray. Nimcaan ma uusan la hadlin, ixtiraam ma muujin. Waxa uu durbo qabsaday ama ka dafay boorkii uu haystay Nimcaan Hilaac, kadibna waa uu jeexjeexay, waa uuna ka tagay meesha. Sidaad daawanaysa, Nimcaan Hilaac oo arrinkaa ka xanaaqay ayaa tuuray mikrofoonkii uu sitay, waxa uuna u baxay qaybta dambe si uu stageka dhan kaga tago. Isagoo baxaya waxaa qabtay nin kale oo ku dhegay si uu u celiyo heesahana uu halkiisa ugu sii wado. Laakiin Nimcaan waa uu diiday, sababtoo ah meesha waa meeshii lagu bahdilay, mana habboona inuu sii joogo ama uu ka sii heeso. Dad badan oo idinka idin ka mid waxaa isweydiinaysaan, waa kuma Muniira? Muniira waa kuma? Ninka warqadda jeexjeexayna muxuu ahaa? Dad badan ayaa si kaftan u yiri, Muniiro ma waxaa la dhahayay ninka warqadda jeexjeexay xaaskiisa? Ma too loolan ayay dad kula jirtay? Marka dadka ay kasoo horjeeda miyaa meesha joogay? Qof walba nooc ayuu u fasirayaa sheekada siday tahay sida, laakiin boorka ka muuqdo state administrative ama administration ama administrator ay ka mid tahay ayaa boorka ku qoran. Siday doonto ha ahaato, Muniiro waxay tahay gadaal ayaan idinkaga sheegi doonaa. Laakiin waxa uu sameeyey wiilkan waa gaf aada u weyn, waa wax aada u culus. Qofka markaad bahdisho, adiga iyo isaga markaad isla joogtiin, wuxuu noqonayaa wax iska caadiya, laakiin markii aad ku bahdisho iyadoo boqolaal kun oo qofood daawanayaan, waxay noqonaysaa utin ku taagan qalbigiisa, marnaba aanan ka dhaqmayn. Columbus, Ohio, ma meeshii laisku bahdilayaa? Ma meeshii lagu bahdilaya fanaaniinta? Ma meeshii lagu bahdilaya Soomaalida? Ma meel ay Soomaalidu aada uga liidataa? Ma waxaa laisbahdilayaa 1-ga bisha Julaay oo ah maalintii xurriyadda koonfurta, islamarkaana ay la midoobeen waqooyiga? Maxaa sababay ninkan inuu sidaan sameeyo? Columbus, Ohio ma jira miyaa sharci kala xadidaya dadka ee qof walba xuquuq u siinaya inuu si dimuqraadiya waxa uu doono u sameeyo? Isma lihi kiiskan dadka Soomaalida ee mas-uuliyiinta ah ee joogo Columbus, Ohio way ka aamusayaan iyagoo muuqaalkan daawaday. Isma lihi. Kiiskan waa kiis aada u culus, waxaana wadaa baaritaano aan ku sameynayo shaksiga qofku uu ahaa, gabadha uu watay Nimcaan Hilaac boorkeedana qofka ay ahayd, iyo weliba tallaabooyin haddii ay jiraan oo la qaaday ee ninka dulmiga falay ee lagu qaaday. Baaritaan xoog leh ayaan ku sidaa, laakiin aan idinkaga sheekeeya Nimcaan Hilaac qofka uu yahay. Waxaa laga yaabaa dadka i daawanayo kuwooda qurbaha jooga badankood inaanay Nimcaan Hilaac live aanan u arag, laakiin Nimcaan Hilaac dhowr sano ka hor waxa uu yimid magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Malaysia oo aan haatan ku suganahay. Waxaa lagu waday xilligaas inuu inta show ku qabto ama xaflad aroos ay dad u wacdeen inuu uga heeso, laakiin waxaa dhacday xilliga geeri oo aan dadka la socon, sidaasina ay ku baaqatay heesihii uu qaadayay, laakiin waxyaabo kale ayaa lagu bedelay oo la dhigay. Nimcaan Hilaac dhowr maalmood oo aan la kulmay oo si aan caadi aan u arkay, waa abid inta aan fanaan arkayay ninka ugu afgaaban, ugu xishoodka badan, ugu akhlaaqda wanaagsan. Wallaahi isagoo gabar la hadlayo oo dhulka fiirinaya, nadartu bilcayn ayaan. Nimcaan waa ninka haddii uu baahan yahay aan dhihin baayo ayaa i hayso. Nimcaan waa ninka isagoo baawur la saaran shan qofood oo Soomaali ah oo nahay ka xishooday in uu yidhaahdo, "War noo jooji, biyo ayaan gadanaynaaye." Nimcaan waa ninka haddii maanta meeshaasi, meesha Nimcaan uu joogay uu joogi lahaa Ilkacase Qays ama Omar ama dadka Maraykanka iyo Canada joogo, ninka dhibkaasi geystay dharbaaxshin iyo laad ayaa looga dejin lahaa meesha. Laakiin waxa uu og yahay in Nimcaan uu yahay qof aada u degan, aada u afgaaban, aada u akhlaaq wanaagsan, islamarkaana dadka aan dulmin. War haddii aad run kaa tahay waxaad samaynayso, daawadayaal, xog yar ayaan hayaa Laakiin hubsiima hal baa la siistaaye, intaan ka soo hubsanaya bas ii kaadiye. Haddii aysa daacad kaa tahay ayaan leeyahay wiilka dhibkaa geystay. Haddii dadka sanka uu kibirka ka saaran yahay, dulqaadkana aan lahayn, maad ku samaysid waxa, mise waxaad ugu diganaysaa Nimcaan Hilaac waa nin aan afgaaban, dagaal gelin, maskiin ah, akhlaaqdiisa wana, ma sidaas baad uga diganaysaa? War Nimcaan hadduu afgaaban yahay, waxaa jooga Columbus, Ohio, boqolaal qofood oo Soomaali ah, kumanaan Soomaali ah oo ka falcelin karta arrinka. Reer Columbus, Ohio ama reer Maraykan, haddii aad sidan kaga gaabsataan waxa dhacay iyadoo aan loo hayn cudurdaar rasmi ah, hadda waxaa dhici karta in arrinka cudurdaar rasmiga loo hayo ayaa dhici karta. So haddii aad ka aamustaan in cudur iyadoo cudurdaar rasmi aan loo hayn arrinkan, waxay noqonaysaa idinkuna inaad noqotaan dad liita oo aan waxba ka galin Soomaalidii dhibaato ka dhexdhacdana aan waxba ka geysan karin, ninkii la dulmiyana aan u hiilin karin, ninkii daalima wax dulmiyana aan celin karin. Sidaasi ayaad noqonaysaan. Columbus, Ohio keliya fariintan kuma socotee, reer Maraykan oo idil way ku socotaa. Daawadayaal, afeefaan baxsanayaa. Soomaalidu waxay dhahdaa afeefo hore lahaw ama adkaysi dambo. Waxaa jiro xog la iisoo gudbiyey, laakiin xaqiiqdiisa aan weli si dhab u helin, maadaama hal qof oo keliya aan ka hayo, dhowr qofood kalena in aan ka helo, kadibna aan idiin soo gudbiyo magaca rasmiga qofka dhibka geystay, waxa uu ahaa, ma cameraman buu ahaa, ma meeshuu kasoo qayb galay, ma guddiguu ku jiray, dadka qaban qaabiye miyuu ahaa, qofka uu ahaa rasmiga. Sidoo kale boorka uu sitay Nimcaan Hilaac qofka ku qornayd, walow qoraalka aad u wada jeedaan, haddana sababta rasmiga ee keentay in halkaa boorarkeeda lagu sitay iyo waxa ay tahay waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah, iyo kiiska halka uu ku dhammaaday. Ismalihi dad dhiigle ayaa jooga Columbus, Ohio oo sheekada halkaa kaga gaabsanaya. Ismalihi waxaa dhici doonto in qofkaasi cudurdaar ay u sameeyaan oo sabab rasmiga la keeno, ama qofkaasi isagoo raaligelin bixinaya lasoo duubo, ama tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Muuqaalka ayaan dheereen, xanaagan iyo iga tambadin, intaa ayaan muuqaalkan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay Nimcaan waa nin akhlaaq badan, afgaaban, dadka aan ku dhicin, dulminin, isagoo intaa darajo isku darsaday fanaaniinta ugu codka mac Soomaalidana ku jiro. Haddaanay Soomaalida Columbus, Ohio iyo Maraykanka joogin garab istaagin, waxay noqonaysaa qof walba oo aan jeclayn dagaalka in sidaa loo dulmiyo. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dib mid lacayn muuqaalkan muuqaalka xige ee ku saabsan arrintan oo faahfaahsan aan ka gaari doono. Waxaan idinkaga tegayaa saamsami salaama, mar kale meel kale. Maxamed Saciid Saxaaf, salaama, nabadgelyo.